Rugta ganacsiga Somaliland ay weeliyaan ganacsatada ugu waaweyn deegaanada Somaliland ayaa sheegay in aysan waxba iska bedelin qiimaha badeecooyinka Somaliland, sida uu kusoo waramayo waryaheena magaalada Hargeysa, Maxamed Cumar Daariq.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, Jamaal Caydiid Ibraahim, oo ay weheliyaan qaar ka mida ganacsatada ugu waaweyn dalka ee wax soo dejiya, ayaa kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa. Waxa uu shacabka Somaliland u sheegay inaanay waxba ka jirin wararka shacabku isla dhex marayaan, kuwaasi oo sheegaya in kor loo qaaday qiimaha ascaarta iyo badeecooyinka kala duwan. Isla markaasina waxa uu shacabka Somaliland ugu bishaareeyey inaanay waxba ka jirin wararka kale ee sheegaya in badeecooyinka kala duwan ee suuqa yaalla ay gabaabsi yihiin. Waxaanu guddoomiyuhu sheegay in aanay arrintaasi waxba ka jirin, isla markaasina badeecadda kala duwan ee gudaha Somaliland taalla ay ku filan tahay shacabka Somaliland. Isagoo guddoomiyuhu arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Raashinku wuxuu u qaybsamaa soo dejiyayaal iyo qaybiyayaal oo loo yaqaano distributors iyo retailerska dukaamada ku siibiya. Dhammaan ganacsatada wax keenta ee waaweyn ee soo dejisa raashinka, oo uu ka mid yahay Omar Company, Indhadeere Company, Al Ikhwa, Salaama Group, Sabawanaag, Horyaal, Alhuda, Muumin Group, Alnuur iyo Somali Trading, intaasiba oo qaarkood inala fadhiyaan, waxa ay og yihiin oo ay ballan qaadeen wax raashina oo waddanka ka go'aya inaanu haba yaraata jirin, oo uu inoo buuxo oo uu kayd inoo yahay. Waxaa kaloo ay og yihiin inuu inoo soo socdo oo aanu muxuu ahaa taa hore oo aan kaa madhanay tii kalena kusoo gaadhayso, oo halkaa wax raashina oo dalka laga warwarayaa inuu ka go'o aanu jirin. Kaasi waa dhinaca raashinka. Dhinaca dawooyinka, dawooyinkiina waa inoo buuxaan, wixii hore inoo ooli jirana way inoo yaalaan. Waxaanu inagu soo kordhay ee la yidhaahdo cudurka coronavirus khuseeya ee dawooyinka ah, ee ay ka mid yihiin nadiifiyayaasha gacmaha lagu nadiifiyo, oo uu ka mid yahay waxyaabaha afka lagu xidhay maaska loo yaqaan, intaasna way inoo taallaa. Inta soo socota ee inoo imanaysana xukuumaddu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi wuxuu ballan qaaday in cashuur dhaaf dalka lagu soo geliyo, wixii hore inoo yaalayna aanay ka bixin dalka. Taana way inoo taallaa. Waxaa inoo raaca shidaalka. Dhammaan haamihii shidaalku waa inoo buuxaan. Markay inoo buuxsameen haamihii shidaalka ee xukuumaddu, kuwii brifatka ahaa ee u Dahabshiil lahaana waa inoo buuxaan, maraakiibtii kalena waa soo socdaan. Shidaalkaana wax warwari isaga kama jiro. Waxaanu haddaba ka warramaynaa qodobka koowaad ee ah raashinka. Dadka iminka xalayto aada moodaysay Ramadaanta ee kuyuuga ku jira, buuqa waxaa abuuray dadweynaha kow, miidiyaha warka duubay laba, iyo dadkaa wax la iibsada ee wasaaca raashinka qaybiya. Maaha soo dejiyayaashii. Wax sixira oo ay soo dejiyaashii kordhiya ma jiro. Cidda wax kordhisay ee ah sida la sheegayo dadkii qaybiyaha ama dukaamadaha, dowladdu iyadaa u xil saaran sixir bararka inay wax ka qabato. Annaguna waa kala shaqaynaynaa. Ciddii $1 iyo wax ka badan iyo wax ka yartoona ku kordhisa sixirkii wuxuu marayahay waa dambiilayaal weeye. Waxaananu faraynaa inay ummadooda u turaan. Xukuumaddana ka mas-uula inay sixir bararkaa wax ka qabato una xil saaran, annaguna waa kala shaqaynaynaa. Waxaa laakiin xukuumaddu odhan mayso dee dadow kuyuuha gelina waxaa iibsanina. Dadkii markaanu waraysanay oo aad tidhaahdo adeer maxaa ku helay, mid walba wuxuu ku odhanaya raashinkii baa go'ayaa la lahaa. Dumarkeena waxay ku odhanayaan carruurtii dibaddaa nala soo hadasoo tiri guryaha dhigta raashinka. Innaga dalkeennu wuu inoo yaallaa, raashinkiina wuu inoo yaallaa. Weliba waxa inoo dheer raashinkii hadhuurka ahaa ee inoo soo go'ay oo isaguna meel walba ku aasan, boqolihii lagu shubi jiray, kaydkii dowladda xukuumaddana yaalla oo ay wasaaradda beeruhu soo geysay. Markaa raashinkaasina wax alla waxaba yaraatee ee werwer laga qabo, wax dawo ahoo werwer laga qabo, wax shidaal ahoo werwer laga qabo midna ma jiro. Dadkana waxaanu faraynaa inay dadkooda u turaan, ganacsatada ah ee nimanka ah distributorska iyo nimanka ah haddii rabbi xugmaayo muxuu ahaa Macdaarleyda ah. Intaasaan idinku koobayaa.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.